Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada maanta ciyaaraha. Maxaa soo kordhay? Maxaa cusub? Kooxdaada maxaa ku cusub? War weyn ayaana arrintaas ka haya. Saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaa subscribe, like iyo share-ta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anuu ducayn walaalaheena inuu dhibka ka qaado iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Atletico Madrid ayaa ka gudbisay Conor Gallagher, ciyaaryahankan u ciyaara Chelsea, in ay doonayaan. Wadaxaajoodna ayaana hadda ayaa u furmi doonaa Chelsea iyo Atletico Madrid, walow aysan ilaa hadda wax oo qiima suuqu ku jooga aysan ka wada hadlin. Conor Gallagher waa ciyaaryahan reer Chelsea ah oona qadka dhexe ka ciyaara. Waa ciyaaryahan tayo sare leh, waa ciyaaryahan aad iyo aadna u wanaagsan. Markaan Atletico Madrid ayaana dooneysaa Conor Gallagher in ay la soo wareegato. Xitaa qiimihii ay ilaa hadda qiimaha kulama heshiinin qiimaha uu ku joogo suuqa kala iibsiga, balse Atletico Madrid waxay ka dhigan tahay in Chelsea ay kala soo saxiixdaan Conor Gallagher. Manchester United ilaa iyo hadda 2 week ayay marayaan. Ilaa iyo haddana macnaha Manuel Ugarte iyo PSG weli xal oo kama dambeys ah kama gaarin, laakiin waxa ay sheegayaan in rajada ay wanaagsan tahay. Dhanka kale,
Kooxda ka dhisan Al Hilaal ee Sacuudiya ayaa ka gudbisay dalab ku aadan ninkan lagu magacaabo Raphinha ayaa ay dooneysaa in ay ka qaadato, balse Raphinha ayaa war culus u soo jeediyay, inkastoo Barcelona ay ku mashquulsan tahay lasoo wareegida Nico Williams iyo Dani Olmo, balse ninkan ayaa sheegay in uu ku qanacsan yahay sii joogista inuu ka ciyaaro Yurub iyo Barcelona. Al Hilaal waa kooxda kaliya ee lasoo wareegatay ciyaaryahan ka tirsanaa ee Yurub ayaa ka mid ah Benzema iyo N'Golo Kante, balse hadda waxay dooneysaa Raphinha inay kusii adkeysato. Manchester United ayaa dalab xoogan ka gudbisay da'yarkan ee u cayaaro ee Arsenal. Arsenalna way ka aqbashay. Ninkan waa striker. Waa Manchester United waxay ay ka aqbali doontaa in ay la wareegto da'yarkan ya oo Arsenal laga qaato. Marka Arsenal wax laga qaadana ayadana hadhowti lagu qaraaca Arsenal. Paulina ayaa idin leenahay. Dhanka kale, Manchester United weli waxay wadahadal iyo saxiixyo ay la soo seexanayaan daafacya oo u joogaan Bayern Munich sida De Ligt iyo Mazraoui. Marka labadaas saxiix inay u imaadaan dartooda waxa ay ku xiran tahay in uu ka tago daafacan Aaron Wan-Bissaka. Aaron Wan-Bissaka ayaa doonaysa, Aaron Wan-Bissaka wuxuu doonaya in uu baxo haddii heshiiskan uu ka tagana, micnaha haddii uu ka tago kooxda Manchester United uu ku biiro West Ham United. Marka waxaa imaanaya Mazraoui ama De Ligt, labadaas midkood ayaa imaanaya. De Ligt xitaa way rabtaa Manchester United, safkeeda inay iska xoojisa ayay dooneysaa Manchester United. Warkeeda waa cad yahay, waxay dooneysaa koob inay ku guuleystaan, xitaa Champions League inay ku guuleystaan. War hore kasoo yeeray Marcus Rashford ayaa sheegay inuu ku qanacsan yahay Premier League iyo Champions League uu u qaado.